Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo maayarka magaalada Hargeysa ayaa maanta aqbalay shirkadda korontada ee Kaah qorshaha ay waddo ay doonaysa inay waayarada ku geliso dhulka hoostiisa, sida warbixinta noogu soo dirayo waryaheena Cabdishakuur Haybe.
Mas-uuliyiinta shirkadda korontada ee Kaah ayaa u soo bandhigay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Xuseen Caydiid Cabdiraxmaan Solteeko iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland qorshe xadhkaha shirkadaasi ee ku teedsan shaaracyada wadooyinka magaalada Hargeysa qaab ay u hoos marinayso dhulka hoostiisa oo ammaan ah.
Creativity-ga ama fikradaha ay dhalinayaan ee dalka lagu horumarinayo, waana jecelahay in aanay ku ekaan caasimadda qure, gobolladana loo gudbiyo. Sida guddoomiyuhu sheegana, waxaanu ka shaqeynaa gobollo badan, iyagana waxaan isku dayaynaa insha Allah bidnaan kare inaanu ka hirgelino inay qaabkan qaataan cusub ee xukuumadda soo jeedisay. Markii ugu horreysaan maqlay baaqa xukuumadda, waa sharikad Kaah, maaha wax qof leeyahay. Board bay leedahay, nidaam bay leedahay, maamul bay leedahay. Waa laysu yimi, waa la qaraar ba xukuumadda soo saartay. Maxaynu yeelnaa? Dee aynu aqbal loo qaadano. Markiiba dhaqaalaheeda iyo qorshaheeda iyo barnaamijkeeda o dhan la diyaariyey. Sidaa guddoomiyuhu sheegana, waxaan bilaabnaa 10 kilomitir ugu horreeyey sidaa ugu dhaqsaa badan. Xaggeega waxba kama qabi aha, hadday xarig ahaan lahayd iyo hadday qalabkii lagu shaqayn lahay kala ahaan lahayd, dhammaantood waa naga diyaar.
Xukuumadda, iyadoo runtii amarkaasi uu yahay amar dalka iyo dalkama dadkama anfacaya, haddii la eego safety ahaan wuu anfacayaa, oo hadda waxaa dhacda marmaruu baabuur ku dhaco.
Waxaana ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Kaah. Waxaa isna sidoo kale ka hadlay una mahadnaqay shirkadda Kaah maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko, isagoo tilmaamay in tallaabadani ay tahay mid ku dayasho leh.
Waxaa jirta dhowr jeer baanu digniina ka samaynay. Sidii aad la socoteenba, intii la socotay waa kii sheekhtaheenna aan weydiinay maxay noqonaysaa diin ahaan xoolaha dadkii way ceshan waayeenoo.
Qorshahan maanta ay fulisay shirkadda Kaah ayaa ka dambeeyey kadib markii dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay soo bandhigtay qaab lagu nidaaminayo xadhkaha isgaadhsiinta iyo kuwa korontada ee teedsan wadooyinka magaalada Hargeysa, taas oo ka muuqata nidaam darro baahsan. Cabdishakuur Haybe, Somsa TV, magaalada Hargeysa.